Saaxiibayaal, waad la socotaan warka dhiilada leh ee taagan ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax oo in muddo ah ay ehelkeedu iyo dadweynuhuba raadinayeen. In muddo ah oo haddaba hay-adda nabad sugidda qaranka lagu eedeynayay inay u afduuban tahay gabadhaasi la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax, ayaa ugu dambeyn warkii ugu horreeyay ee dhanka dowladda ka yimaada waxuu noqday in Ikraan ay dileen Al-Shabaab. War qoraal ah oo lasoo dhigay barta Facebooka TV-ga qaranka ee ku hadla afka dowladda ayaa lagu sheegay in Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabarh ka tirsanayd ciidamada nabad sugidda, taas oo lala'aa tan iyo dabayaaqadii bishii Juun, inay dileen Al-Shabaab. Ehelada Ikraan ayaa haddaba horay u sheegay oo muddaba ku celcelinayay in gabadhoodu ay ku maqan tahay gacanta ciidamada nabad sugidda, kuwaas oo ka afduubay deegaan ay deganayd 26-kii bishii Juun 2021. Haddaba sidee u qornaa warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee lagu baahiyey telefishinka afka dowladda ku hadla ee TV-ga qaranka? Ujeedo warbixin iyo tacsi. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa warkeeda la weysanaa ilaa 26-kii bishii lixaad 2021. Hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka dabagal ay samaysay oo muddo socday kadib ayaa lagu helay warbixintan muujinaysa inay gacanta u gashay argagixisada arxanlaawayaasha ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galbaariseedka kiiska Ikraan oo faahfaahsan ku wareejisay hay-adaha ay qusayso. Waxaa sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka ay la wadaagtay warbixintan qoyskeeda. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa uga tacsiyeynaysa qoyska, ehelada iyo dhammaan xubnaha hay-adda falka foosha xun oo ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen marxuumad shahiid Ikraan Tahliil. Ilaahay ha u naxariisto. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa ku daba jirta dhagarqabayaasha geystay falkaasi arxan darrada ah, sharciga ayaana la horkeeni doonaa insha Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidaas ayuu u qornaa qoraalka lasoo dhigay barta Facebooka ee TV-ga qaranka ee ku hadla afka dowladda. Haddaba arrintaasi ayaa abuureysa, sida muuqata, walaac weyn oo ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan sida falkaasi u dhacay, iyadoo aan arki doono jawaabta ay dadku ka bixin doonaan ra'yigooda ku saabsan arrintaasi, inay rumaysan karaan sida ay wax u dhaceen. Intaanan u gelin ra'yiga dadka, aan idiinsoo qadimo qoraal uu barta Facebooka soo dhigay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Qoraalkan oo ah mid cajiiba ayuu ku sheegay: maangal ma aha in Ikraan Tahliil oo in ka badan 2 bilood la weysanaa maanta Al-Shabaab loo saariyo. Al-Shabaab dad dila ama qarxiya waa la arkay, laakiin horay uma dhicin in Al-Shabaab saraakiil nabad sugidda ah ka dhex qafaashaan xarumaha dowladda. Waxaase la yaab leh in NISA aysan ka warqabin afduubka Ikraan, laakiin ay dilkeeda og tahay. Taasi waxay caddayn u tahay wada shaqaynta hay-adda nabad sugidda iyo Al-Shabaab. Waxay kaloo digniin culus u tahay inaysan jirin cid caawa ka badqabta in ay gacanta Al-Shabaab gasho ama xarumaha dowladda loogu yimaado. Waxaa kaloo iyana akhlaaq xumo ah in kiis miisaankaas la eg looga hadlo fariin Facebook lagu soo daabacay. Maadaama uu mas-uuliyadda dalka, gaar ahaana amniga, uu mas-uul ka yahay, caawa indhaha Soomaalida oo dhammi waxay ku jeedaan tallaabada uu qaado ra-iisul wasaare Roble. Kaasi wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xusay inay la yaab tahay. Waxa uu ku tilmaamay in NISA aysan ka warqabin afduubka Ikraan, laakiin ay dilkeeda og tahay. Markan aan eegno ra'yiga dadka iyo jawaabaha ay ka bixiyeen arrintan ku saabsan warkan ka soo yeeray dowladda ee ah in la dilay Ikraan Tahliil Faarax. Ugu horreyn, Cabdishakuur Cusmaan Dhagaxow waxa uu leeyahay: dowladda Soomaaliya inay Ikraan dishay, dad badanna ay horay u dishay, waa iska caddahay. Allow namooti kuwaan shartooda. Yariisow iyo Ikraan gacantooda ayay ku maqan tahay. Cabdishakuur Xuseen Maxamed ayaa isna waxauu leeyahay: Fahad Yaasiin ayaa laga rabaa iyo Kulanajiis. Yaa Al-Shabaab awood u siiyey inay dilaan sarkaal NISA ka tirsan oo muhiim ah, weliba si shirqool ah? Maandeeq Maxamed waxay leedahay: Fahad Yaasiin miyaa Al-Shabaab ah? Ileen isaga gacantiisa ayay ku maqnayde. Mucaraale waxau leeyahay: Al-Shabaab markay beeniyaan maxaad noo sheegi doontaan? Waxaan maqli jiray nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi rabin ayaa taga. Ilaahow ummadda ka qabo kuwaan nabad sugidda isku sheegaya.
Ibraahim Axmed ayaa isna waxau leeyahay: taliyihii soo wacay ayaa gabadhaas dilay haddiiba ay dhimatay, ee gabadha reerkeeda u soo celiya, reerka gabadha afduubow. Cabdiqaadir Boos waxau leeyahay: walle maanta waxaad isbarteen caamadii ka dhagala'ayd inaad gabadhaas aad idinka disheen. Dadka caqliga u saaxiibka ah horay bay u ogaayeen. Maxamuud Xasan Ciid ayaa waxau leeyahay: ninkii ku dilay ha kaa tacsiyeeyo, dhabtii waa mid laba geeriyood ah. Xaqiiqdii aad baan uga xumahay in inantii iyaga gacantooda ku baxday inay dhahaan Shabaab baa dilay. Maalin aan maanta ahayn baad ka shallaayi doontaan. Cabdulaahi Maxamed Axmed waxau leeyahay: Ikraan ayaa Xamar lagu afduubay, Shabaab ayaana afduubay oo dilay. Anigu ma fahmin warkaas. Waa tahay, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa ayaan ku eegaynay warka ku saabsan hadalka ka soo yeeray dowladda ee ah in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax oo muddo dheer ku maqnayd gacanta dowladda laguna eedeynayay. Adigu maxay kula tahay? Guud ahaan barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Gaar ahaan haddaan nahay bahda Ha Noolaato, waxaan tacsi gaarsiinaynaa ehelka, asxaabta iyo dadkii ay ka baxday Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.